Hantida waxaa ku gubatay ilaa $200,000 gaaraysa iyo in ka badan oo matooro, makiinado, qalab ceel, qalab spare parts oo makiinadaha iyo ay lahaayeen iyo ceelasha ay lahaayeen. Arrintaa dhacdada waxaa sameeyey ciidamo ka amar qaata Cumarey Cali.
Kulli ma qaadanayno, ma yeelayno, waana ka jawaabaynaa deg deg weliba haddii Ilaahay awooddeeda ogolaado. Ayagaa dhedhemi doona cawaaqibkeeda iyo waxa ka imaanaya, ayagaa la weydiinaya insha Allah. Kama aqbalayno, ma yeelayno state layidhaha Koonfur Bari oo dadka xusuuqayo oo hantida gubayo aa laga samaynaa degmada Marko. Waana fiirsanaysiin ciidamadii dowladdaa jooga.
Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo xilli ay ku qulqulayaan wafdi mas-uuliyiin oo iskugu jira hogaamiyaal dowladda ka tirsan iyo hogaanka maamul goboleedyada? Ilaa yimika meeqa hogaamiye ayaa tegay magaalada Baydhabo? Yeese yihiin? Halkeese ka socdaan? Maxayse u tegayaan gudaha magaalada oo cabsi weyn ay ka taagan tahay halka lagu qabanayo xafladda caleemasaarka iyo sidoo kale goorta uu ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawade. Koonfur Galbeed xaalkeedu Baydhabo oo keliya ma ahan goobaha colaadaha laga soo warinayo. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa qeyb ka ah. Gebi ahaanba beere ayaa la gubay iyo warsado iyo agab kale oo beere ah oo Janaale ku yiil ilaa iyo Marko. Haddaba yay yihiin cawaso kasoo yeertay ganacsatadii, waxgaradkii iyo sidoo kale beesii Habargidir oo iyagu sheegay in laga gubay qalabkii beeraha ee Janaale ay ku lahaayeen, iyo cidda ka dambeysay iyo colaada iminka halkaas ka socota oo Madaxweyne Aadan Madoobe lagu eedeynayo inuu urinayo. Haddaba xaalka Koonfur Galbeed, dhabaha ay qaadayso iyo suurtagalnimada in Aadan Madoobe uu holac iyo dab uu ka horinayo hoggaankii Koonfur Galbeed halkii laga filayay inuu xal waara ka keeno dhibaatooyinka ka taagan, waan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan inuu bedelkiis doonayo inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku bedelo. Xamse Cabdi Barre miyaa khatarta Baydhabo u bareeray? Maxayse tahay sababta cabsida keentay inuu Xasan uga boqo inuu Baydhabo tago? Fariinta sida gaarka uga timid ciidanka Lafta Gareen ee soo gaarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale diyaarado dul heehaabaya hawada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhawaaqa rasaas oo laga maqlayo xaafado ka tirsan magaalada. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawad. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo waxaad moodaaba inuu jahwareer ku jiro, halka dhanka kale magaalada lagu soo dhaweynayo wafdi dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale wafuud kale oo magaalada kusii qulqulaya, waxayna u tegayaan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee hogaamiya Aadan Madoobe. Haddaba Baydhabo ilaa iyo iminka inta la warinayo waxaa tagay wafuudo iskugu jira mas-uuliyiin wasiire ah, xildhibaano, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kusimaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaanad Sacdeey, guddoomiyaha markaa ku-xigeenka aqalka sare iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa Baydhabo gaaray. Waxaana maalinta Britoole iyadana la filayaa inuu halkaas gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse cabsi weyn ayaa soo wajahday, waxayna xoguhu wararku sheegaya in iminka lagu bedelay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u bareeraya khatarta laga warinayo magaalada Baydhabo. Tani waxaa u muuqataa in magaaladii Baydhabo oo dhani dharooro iyo nabad iyo baraaro iyo basbas laga warinayo. Dhanka kale colaado iyo sidoo kale daryaka rasaasta ayaa laga maqlayaa, taas oo ka dhigan in gudaha magaalada ayba laba jawhad ama laba marxaladood ay ku kala jirto. Haddaba ilaa iyo imika ciidanka daraawiista madaxweyne Lafta Gareen diyaar garow adag ayay ku jiraan, qorshahooduna waa in ay cagta mariyaan oo aysan xafladu dhicin. Digniino ayay soo diray. Beegsi gaar ah waxaa kow ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradda uu saaran yahay.
Ay doonayaan in ay si gaar u bartilmaameystaan iyo goobta uu joogo in ay weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan, inkastoo ciidamo badan oo dowladda halkaas la geeyay, kuwaas oo diyaargarow ugu jira amniga Madaxweyne Xasan haddii uu gaaro in ay sugaan. Haddaba ilaa iyo imika ma cadda haddii ra-iisul wasaare Xamse bixi doono iyo madaxweynaha, balse labadooda mid uun baa tegaya magaalada Baydhabo oo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka. Haddaba xaalka halkaas ayuu yahay. Dhanka kale, duleedka iyo gudaha magaalada daryaka madaafiicda ayaa laga maqlayaa. Ilaa imika lama oga cidda ay u dhexeyso. Tani waxay muujinaysaa in magaalada Baydhabo imika xaaladeedu ay tahay allo amuuraha sahal. Weli xaafado ka tirsan magaalada waxaa lagu arkayaa ciidanka madaxweyne Laftagareen oo gudaha magaalada ku sugan. Dhanka kale, isla taliska daraawiista ee madaxweyne Laftagareen fariin ayaa ka timid. Waxaa yidhaahdeen haddii xafladaas ay qabsoonto, waa gebi ahaanba Baydhabo waa ka huleeleynaa, waana laga adkaaday, mana dhici doonto. Digniin ayay ka soo saareen. Haddaba Aadan Madoobe halkuu ku qabsan doonaa madaafiicda gantaalada ay soo gemi doonaan? Dhulka hoostiisa miyuu xafladda ku qabsan doonaa? Halkuu ka geli doonaa gantaalada u diyaarsan ciidanka daraawiista iyo weerarka? Lama oga, balse waxaa isku haleynayaa diyaaradaha Turkiga oo imikaba hawadii magaalada Baydhabo dul hehaawaya. Sida aynu xoguhu ku heleyno, iyaga ayaana dhanka hawada ka ilaalinaya xaalka magaalada Baydhabo. Sidoo kale Koonfur Galbeed markaa xaalkeedu waa alo amuuraha saar ah. Weli guryo ayaa la gubayaa, sidoo kale beero, agab iyo warshado gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey. Beeshii Habargidir ayaa cawase ka muujisa xaalka ka taagan Marko ilaa iyo hareeraheeda, waxayna xoguhu tilmaamayaan in la gubay ilaa iyo 20 beerood iyo sidoo kale agabkii beeraha, waxaana muuqato inuu yahay khasaarihii ugu weynaa ee beero iyo agabkooda loo geysto. Tani waa dagaal lagula jiro wax soo saarkii dalka. Tani waxay u muuqataa fariin ajnabi uu soo diray. Isku dirka beelaha waxaaba kasii daran waxa dhibka loo geysanayo inay tahay beerihii, agabkii beeraha, warsadii dhammaantood oo ah in xitaa gebi ahaanba aan waxba la reeban. Sidoo kale ku dhawaad dad ayaa ku geeriyooday. Xaalku waa uu kacsan yahay. Haddaba odayaasha beesha Habargidir ee ku sugan halkaas ayaa iyagu gebi ahaanba warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay ka dambeeyaan, in iyagoo sheegay inay aarsan doonaan. Xaalka halkaas ayuu maraya. Haddaba Koonfur Galbeed hogaamiye Aadan Madoobe waxaa laga dhaxlay colaad iyo burbur iyo in gebi ahaanba ilihii dhaqaalaha lala dagaalamo. Koonfur Galbeed isheeda dhaqaaluhu ma aha shidaal, ma aha wax kale, waa beeraha. Haddiiba beerihii la gubayo, haddii halkee loo dhaqaaqi doonaa? Lama oga wixii kusoo kordha xogaha daba.
Hantida waxaa ku gubatay ilaa $200,000 gaaraysa iyo in ka badan oo matooro, makiinado, qalab ceel, qalab spare parts oo makiinadaha iyo ay lahaayeen iyo ceelasha ay lahaayeen. Arrintaa dhacdada waxaa sameeyey ciidamo ka amar qaata Cumarey Cali.
Kulli ma qaadanayno, ma yeelayno, waana ka jawaabaynaa deg deg weliba haddii Ilaahay awooddeeda ogolaado. Ayagaa dhedhemi doona cawaaqibkeeda iyo waxa ka imaanaya, ayagaa la weydiinaa insha Allah. Kama aqbalayno, ma yeelayno. State layidhaha Koonfur Bari oo dadka xusuuqayo oo hantida gubaayo aa laga samaynaa degmada Marko. Waana fiirsanaysiin, ciidamadii dowladdaa jooga, nabad sugidiyaa joogto, militarigaa jooga, booliiskiyaa jooga. Suurtagal ma ahan in inta booliiskii iyo militarigii lasoo dhex maro guryaha la gubo oo dadka la dilo. Dowladdu dee ayagaa ka jawaabay waxaas, ayagaa laga rabaa. Dowlad say noogu noqone haddii guryihiina la gubaayo, dadkiina la dilaayo?
Waxaan caddaynaynaa xabad joojintii in si cad oo xoog ah loo jebiyey, oona u jebiyey Cumarey Cali, oona aaminsannahay inuu cidda uga wakiil yahay naftiisa iyo shaydaan iyo dadka oo wataana aysan jirin.
Beeraleyda ah beesha Habargidir ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale, ayaa cabasho xoogan ka ah burbur loo geystay beerahoodii mooska oo gebi ahaanba dhulka lala simay iyo sidoo kaleba dab la qabadsiiyey cagaftii, makiinadihii iyo agabyadii kale oo adeegsanayeen waxsoo saarka beeraha. Waxay sheegeen in ay ku eedeynayaan falkaasi inuu geystay nin lagu magacaabo Cumarey Cali Axmed, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu isku magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Bari. Waxay sheegeen in maleeshiyaad uu hogaaminayay iyo ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgala deegaanka Janaale ay falkaasi xalay geysteen. Saaka waa berigiina.
Odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir ay la kulmeen beerahoodii oo si aada loo burburiyey, mooskii oo dhulka la dhigay iyo sidoo kale dab la qabadsiiyey dhammaan agabkii iyo beertii. Waxay tilmaameen in dhibaatooyinkani ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah oo kusoo noqnoqday bilihii ugu dambeeyey beerahooda, sidoo kalena loo geystay dhibaatadaasi. Waxay sheegeen in ay doonayaan in si deg dega tallaabo looga qaado shakhsiyaadka arrintaani ku kacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayayna u direen in cabashadooda si deg dega ay uga soo jawaabaan, sidoo kalena tallaabo laga qaado cid kasta oo falkaasi ka dambeysay.
Maanta waxaan joognaa beerta la yidhaahdo Doobis oo xala ay ka dhacday dhibaatadan baahsan oo indhihiinu hayaan. Marka ugu horreyso waxaan rabnaa inaan caddayno dhacdada meesha ka dhacday. Hantida waxaa ku gubatay ilaa $200,000 gaaraysa iyo in ka badan oo matooro, makiinado, qalab ceel, qalab spare parts oo makiinadaha iyo ay lahaayeen iyo ceelasha ay lahaayeen. Arrintaa dhacdada waxaa sameeyey ciidamo ka amar qaata Cumarey Cali oo sheegtay madaxweynaha Koonfur Bari, oo ciidamo miliisiya beeleeda iyo kuwo milatariga uu hayb ahaan uga soo aruursaday ku aruursanaya meesha la yidhaahdo Cismaan Quulle. Dowladda Soomaaliyana ay og tahay, maamulka gobolkana og yahay, ciidamada ATMISna ay og yihiin. Ilaa hadda ma aysan dhicin cid arrintaa wax ka qabata dhibaatadan baaxadda lahood ujeeddaanay geysteen. Waxaa wax lala yaabo ah qof inuu meel dowladu ka jirto dowlad kale ku magacawdo, ku nabad galo, haddana mar kale asagoo raba inuu ummad hogaamiye sheeganaya intaanoo hantiya uu baabi'inayo. Inta muuqato keliya ma ahane, waxaa jira beero moosoo la shafay. Sababtu wax kalaa ma ahane, isir guurin waaye. Idaacadahana way ka sheegeen asaga iyo dadka la shaqaynaya. Waxaan rabnaa inaan caddayno, annagu waxaan nahay beeraley, waxaan nahay odayaasha beesha Habargidir oo beeraleyda ah. Dhibaatada baaxaddan la eg oo idiin muuqataa meeshaan ka dhacday, annaguna ma aanaan difaaco weyn hantidanada, laakiin waxaan xaq dhowraynay oon u haysanay dowladda waddanka ka jirta iyo maamul gobolka Shabeellada Hoose oo noo sheegay gobol nabadeed inay dhigeen oo xabad joojin aan ku joognay. Waxaan caddaynaynaa xabad joojintii in si cad oo xoog ah loo jebiyey, oona u jebiyey Cumarey Cali, oon aaminsannahay inuu cidda uga wakiil yahay naftiisa iyo shaydaan iyo dadka oo wataana aysan jirin. Waxaan ognahay ciidamada milatariga weliba 14 Oktoobar qaybo ka mida oo xakumo ururka uu xukumo Cali Caato, rag ka mid ah hogaaminayey, si qabiilnimaana u hoos taga Cumarey Cali. Waxaa ku jiray ciidamahana ognahay inay yihiin nabad sugid, haddana asaga si qabiilnimaha ku raacay. Dhibaato baaxad leh annaga hadda waxaana gaaray waa unu jeednaa, laakiin dhibaato baaxad leh oo ummadda kale oo dhan kale gaari kartaa meesha ka soo socota. Marka ugu horreyda waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya iyadaa mas'uuliyadda iska leh iyo midda Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa dhibaatadii meeshaa ka dhacday iyo hantidii ku buurtay, ayagaa maaragtay ii sheeg noo sheegay in xabad joojin la samaynayo, wakiil oo uga yahay guddoomiye Cabdifataax gobolka Shabeellada Hoose. Dhibaatadaanana nagu gaartay. Waxaan caddaynaynaa xabad joojintiina inay jabtay. Annaguna cabasho ma nihine, maaragtay dad dadka iska dhici karaan nahay, laakiin dowladnimadan u bisilnan u hoggaansanayn, ayadiina waxaan u jeednaa inay maaragtay inaysan waxqabad inuusan jirin. Waxaan rabnaa dowladda si degdega inay uga jawaabto. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose xabad joojinta noo sheegay hirgelin aan ku samayna magdhowaan uga baahannahay. Waxaan kaloon caddaynaynaa inaanan ka hari doonin dadka hantidana sidaa u baabi'iyey oo aan u jeedno meeshay joogaan oo naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamul gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidamada ATMIS inaysan ku kadsoomin waxa dhacay maanta kadib. Uma dulqaadayno, waa ka jawaabaynaa. Ciddii dembigan gashana waa sidaan soo sheegno, waa naqaan. Waxaan rabnaa inaysan ku kadsoomin oo aysan noqon gacan hal qof qaba karta aysan noqon. Intaasaan rabnaa inaan uga digno. Annagana insha Allahu tacaala xaq annaga dadkii qabana waa naqaana, dhibaatada geystana waa naqaan, waan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Waad u jeedin walaalayaal, halka kan waxaan isugu nimid dhibaatada meeshaan ka muuqato oo indhahanagu ay hayaan, oo ah hanti guurto iyo maguurtoba isugu jirto, oo ka kooban matooro, makiinado, ceelal, guryo, kushiimo, wax walba oo meeshaan yil. Qiyaastii lacag un aad ugu fara badan waaye. Dhib ma lahan, waxaan isleenahay Annagoo qaawanaabaa hooyadan iyo aabaheenna dhaleen. Waa la samaysan doonaa insha Allahu, laakiin waxa ay reebi doonto oo cawaaqib xumaa oo dhaqan xumaa baa waxay nala tahay wax aad iyo aad looga argagaxo oo xun. Sababtu tahay waxa weeye ma xoog iyo xoolaba li'in. Insha Allahu xisaab deg degana waa ka gaari doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Sababtu tahay waxa waaye in dowlad la sheegto oo taytal dowladeed waddo lagu dego oo xerya lagu samaysto oo dadkii xeryahaas dowladnimada loogu tababarayey intay habeen madow soo dheelmadaan ay sida tan indheheennu hayaan ay wax u galaan, waa jariimo qaranaan isleenahay. Insha Allahu annagu hadda Biyamaal aan la dagaalsannahay iyo kuwa cuqdada naga dhexaydo midna ma ogin, laakiin dadkan siyaasaddu ay marba dhinac u rare oo marba wax uun soo hendisaya, waxaan isleenahay awood iyo dhaqaale iyo caqli iyo maskax iyo dadnimo aan kula xisaabtanno Ilaahay baana siiyey, waana la xisaabtami doonaa maalmaha soo socda haddii Allah awoodda lahu oggolaado. Waxaan ka yaqyaqsanaynaa oo nala xun oo nala qaab daran cawaaqibka ka dhalanaya waxa meeshan indhaheennu ay hayaan. Aad iyo aad damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo wadaniyamadeenna iyo soomaalinimadeenna aad iyo aad aan uga yaabannahay, waana ka jawaabaynaa Allah awooddeena soo ogolaado. Waxaan rabnaa annaga dowladda Soomaaliya, suurtagal maahan Koonfur Galbeed, stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ka kor dhasho stateka Koonfur Bari oo ay meel wada joogaan. Suurtagal maahan state aan la aqoonsanayn oo dowladdu aysan aqoonsanayn inuu Cismaan Quule ciidamo iyo dad ku tababaro oo hub iyo sanad uu ku aruuriyo oo ay dadkii stateka ka tirsanaa iyo dadkii deegaanka joogay habeen madow inta loo soo dheedo hantidoodana la baabi'iyo, dhiiggoodana sidaasoo kale aan malaynayno inuu isaguna bannaysan doonaan. Waxaan isleenahay waa qaranjab ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda Soomaaliyeed khusaynayo oo saameynayo waayo. 10 maalmood ka hor guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ku baaqay gogol nabadeed, wuxuu ku baaqay xabad joojin. Waxaa la yidhi lix xibnood oo dhinacyada ka koobana isu imaan doonta, xalaa la gaari doonaa. Xabadda waa in la joojiyaa, waa in la wada hadlaa, miiska wadahadalka la isugu yimaadaa, xal laga gaaraa dhibaatada meeshaas ka taagan. Ma aysan dhicin, mana muuqato hadda nafteeda. Waxaan isleenahay xalku wuxuu imaanaa markii awood laysu sheegto oo nin walba uu tabartiisa ogaado. Wax badanay waxaa lagu goodiyey Habargidir deris maahin, Habargidir saas maahin. Annaga qof aan magan u nahay iyo qof maanta anigu aan guri uga jirno iyo qof aan hantideena ka haysano ma jirno. Waxaan ogolnahay si sharciya wax alla wixii gardarre aan ku hayno in nidaamka dawliga loo yimaado, nidaamka kaloo duurka ku jira la tago, waxa aan leenahay nala ka qaado, nala ka wareejiyo. Aan nagaaba ogolba oo odayaal u ah oo akhyaar u ah oo ogol inaanan xaqdarre ku joogin. Laakiin 1991-dii dhulalkii caamka ahay oo dalka Soomaaliya ka jiray, wixii annaga Ilaahay naga makaniyey ama dhaqaala nagu soo galay, qof duur ku jira inuu maanta yidhaahdo waa kaa xooga, waa kaa qaadanaa, awooddeeda iyo baawarkeedana ma owlahan. Qabiil ahaanna waa anshax xumo, waa anshax xumo. Waxay u soo jiidee dhibaato gaarto qof aan waxba galabsan ayaa laga dhaxli doonaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya indhaha ha furto, kama aqbalayno, ma yeelayno state la yidhaha Koonfur Bari oo dadka xusuuqayo oo hantida gubayo aa laga samaynaa degmada Marko. Waana fiirsanaysiin, ciidamadii dowladdaa jooga, nabad sugidiyaa joogto, militarigaa jooga, booliiskiyaa jooga. Suurtagal ma ahan in inta booliiskii iyo militarigii lasoo dhex maro guryaha la gubo oo dadka la dilo. Dowladdu de ayadaa ka jawaab waxaas, ayadaa laga rabaa. Dowlad say noogu noqone haddii guryihiina la gubaayo, dadkiina la dilaayo? Haddaan gar daranahay, dowladdu waxay noo jirtaa kilomitr in ka gaaban meesha ay noo jirtaa, booliiskii Soomaaliyeedaa jooga. Haddaan gar daranahay oon xoola islaamadayno, asagaa laga rabaa inuu naga qaado sifa sharciga, iyadoo wax la dilin, iyadoo wax la gubin. Midda kale, dhaqan Soomaaliyeed maahan, curfiga Soomaalida ka mid maahan. Geela waa la kala dhacaa, lacagta waa la kala dhacaa, baabuurta waa la kala dhacaa. In la intifaac tiro oo wixii meesha yiri dhan la baabi'iyo dhaqan Soomaaliyeed maahan, mid la qaadan karo maahan. Insha Allahu Ilahay idamkiis waxaan leenahay arrinkaasu wuxuu keeni doonaa Huuti iyo Tuutsi maahan. Annaga Soomaaliyaan nahay, Muslimaan nahay, dhiigganagu ma isu bannaano, dhaqan xumadu ma jirto. Dadkii Huutigaa waxaa laga sheegaya ilaa maa qofka Tuutsiya la waayo ama Huutiwa la waayo dagaalku ma joogsanayo. Saas ma yihin annaga, dhaqankeenna maahan, diinteenna maahan. Waxay tahay labada qofoodoo isdhibaataynaya ayaga dhibaatada ku ekaato.
Dhibaatada ayaga ku ekaato. Annaga beeraleydii gobolka Shabeellada Hoosaa nahay, odayaashii beesha Habargidira beeraha nahay, waxaan ogolnahay haddaan waxayno nidaam xaajo iyo nidaam sharci in wax nool kaga qaado, laakiin alxamdulilaahi dulli ma qaadanayno, ma yeelayno, waana ka jawaabaynaa deg deg weliba haddii Ilaahay awooddeeda ogolaado. Ayagaa dhedhemi doona cawaaqibkeeda iyo waxa ka imaanaya, ayagaa la weydiinaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle,